Assalaamu calaykum dhammaan dadka Soomaalida, waan salaamaya. Galabta oo ay taariikhdu tahay 25-ta Abriil 2023, galab Salaasa, saacadduna ay tahay 11-kii galabnimo dhankan Etoobiya, dhanka Soomaalida kalena u taqaanaan waa 5-tii galabnimo. Yaa dadka Soomaaliya, sida aad ka aragtaanba videogan, biyihii webigu soo mataqaanaa maanta biyo badaan ayuu wadaa oo xad dhaafa. Waana muddo hadda mataqaanaa ilaa shalay galabtii sidaan uu yahay. Kolley aanu shalay toban maalin ilaa shalay laga bilaabo sidaan uu yahay inaan dadyagu aan waraystay. Maantana roobab badan baa agaga ka daayay iyo dhulkan oo dhan ilaa xalay ilaa saddexdan habeen oo dhan buu ka daayeen. Meelo kale durba uu ka baxay baa laygu yidhi hadda webigu. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan fariintan waa inay qaataan kana digtoonaadaan saameynta uu ku yeelan karo iyo dhibaatooyinka uu geysan karo. Ciddii ku dhow ee mataqaanaa dib ugu durugtay dib ha uga laabato. Sidii fariimihii hore awalba had u qaadan jirteen, fariimahay dowladdu bixinayso kuwa meelaha dadka webiga dul jooga ha idin soo gaadhsiinayaan. Cid kasta oo fariimahan ay gaadhaana dadka walaalahooda kale waa inay digniinta usii gudbiso. Hadduu dalka Soomaaliya yahay, hadduu dalkan Etoobiya yahay ku dhex jiro, meel kastoo adu biyahan way gaadhaan laisleeyahay ama aad isleedahay way gaari karaan ood cid ku og tahay, waa inaad fariintaa gaadhsiso, usii gudbiso. Iyo fariimaha kale meelaha kale ka imanayaan, kuwa tanana waan gudbinayno unan ahayna, kuwa dowladda iyo kuwa kaleba waa in la qaato si looga digtoonaado dhibaato ku timaada dadka. Fariimihii hore sidii loo si wanaagsan ayaa loo qaatay, dhibaatooyin badan kamay soo noqon. Kiyo biyo intii lakaa uu jireen uu baxay saameyn badaan mayna yeelin oo dhibaato dadka umayn geysan, maadaamay dadku digniin heleen. Haddana cid kasta oo aragta fariintan mataqaanaa waa inay gaadhsiiso walaalahooda kale meel kastoo ay isleedahay mataqaanaa waxbay ugu geysan karaan ama cid kasta oo ay saameyn karaan isleedahay, fariintaa waa inay u gudbiso si ayna dhibaatooyin dadka Soomaalida ee taagta daran ee abaaraha ka soo baxay ayna dhibaatooyin kale ugu geysanin biyuhu. Asalaamu calaykum, aadna waa mahadsantihin.